Oo la cadaabayana waxaan ka istafiidaya ma jirto. Adiga maanta anoo li cadaabayo waxaa ka istafiidaysa ma jirto.
Maya.
Wadadan ku soconna cadaab waayo. Ilmaha dhexdeena ka baxaayo, ilmaha erey ku wadnaa. Habar yar macaan, haddaadan adiga maanta aadan rabin, ma aadan soo raadiseen, sax ma ku xaqiraan. Haddaan aniga rabinna kuma jawaabeenoo kheyr ma ka taliyaan. Habar macaan, waa been kuma sheegaayo, naftaydaan u goyna oo Ilaahay igu og yahay. Diyaar ma tahay? Anaa beri subax kan dhabtiisaar anaa kasoo tegay subaxdii beri subaxa ugu horeyse, tigidka ugu horeysa soo qaadanaa. Guriga Digta hoostaas.
Maxaa uga soo tegi? Ha ka soo tegi.
Diyaar ma tahay, habar yar? Ma qanacdaa?
Ha ka soo tegi. Ilmaha aad naga haydo saddexdaa, Ilaahay intaad horta kasoo maarta aad kasoo martay ajri xasanaad Allah kaa siiya adiga iyo kaan dhabta ku heli. Run haddaad sheego aad cadaala qabto, aan idin aamino oo dadka aan anigu raadsaday aan la hadlo, tigidka soo wada goosta, familka dhexdiisa kugu kaa keenay. Ilmihana way kugu ducaynaa, anigana waalidnimo iyo bara kalsoonina igu siiyey. Aniga aaminkii aan ka tegay suu hadba meel iiga tuuraa walaalkeen.
Okay, diyaar ma u tahay intaas inta ka horeyso afkaaga iyo adinkaaga inaa xirto? Ilmaha iskuula u socdo, bisha toddobaadaa lasoo wada xira, bisha toddobaad dabyaaqadeedaan soo safreena, sideeda ilaa sideedaadaan joogana. Diyaar mu tahay? Anaa soo wadaayo, anaa kuu keenayo adiga iyo Cadar Maxamuud, meelaa isugu kin keenayo, ilmihiinana hortiina keena. Diyaar mu tahay?
Ilaa bisha sideedaad anigu hadda kale iyagu magaaladuu galay, warkaanu anaga waaba na dhaafay. Wax xallin kara hadda oon adinkahayn lama arko. Inaad ilmahayga maqale muuqaal igu tustaa ina Xasan. Horta Xasan nin raga waayo, waa boqolow. Muxuu aniga adiga isku kaay?
Meesha ka saara kula maanta lama fahmaysid. May, meesha ka saara kudha, qof kale ha hadlin. Ani adigaa wada hadleynaa kudha, gabar iyo habaryarteedaas ku nahay, anigaa kowka ah ku dhaha. Gurigaa shan cunugaa joogta, anaa lix ku eh, anaa u weyn, Maxamedaan u yar. Diyaar muu tahay? Adaan habaryarteen eh oo hooyadan eh, diyaar muu tahay?
Ninka kaa sokeeya.
Waan ku xaal marinaynaa, waan ku wanaajinaynaa, laakiin adiguna wanaajina aqbale. Diyaar ma tahay?
Diyaar waaye, waxaan diidanaha lama arko.
Haddaba diyaar haddaad tahay, aniga hadalkayga wuu gaaban yahay. Anaa madaxaada shuminaya ku dhahay oo ku salaaxay oo laabteedana ku gelinayo, kaana raali gelinayo. Wax kastoo kugu dhacay ma ku dhahay adaa qaldan, ma ku dhahay waa lagaa saxan yahay, ma ku dhahay waa lagaa qaldan yahay.
Ma joojiya?
Anaa ku raali gelinayo, ku dhahaya habar
May may ida.
Dhamaadee.
Insaanka wuu go'aay.
Noo dhammee, noo dhammee.
Dacwada adiga hadda fideoga aad ka qabtay oo ilmuhu iskuulku aadi waayeen, aniga way dhibaysaa. Waxaan ii geey dhib walaalka ii geysaa, video ii geeday. Meediya ma aqoon, idaacad laga hadla ma aqoon, derbi loo istaaga ma aqoon. Waxa ay bara waa in adeer
Maayrow, dadka commentiga u fur, dadku way soo qorayaan.
Qaatay, kaa aqbalay, kugu guddoomay, laakiin ina adeerkay dadka aan ka dhalina wuu yaqaanaa, halhal u yaqaana. Inta isku waca beri subax waaga Ilaahay inuu beriyo Heshiis Video
May. May, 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 habar yar, sheekada may. Anigu wax cadaan aqaanaa, been kuma sheegaayo. Ilaahay baa naqlaa cawada garbeyga malaa'ig raqiiba catiida, been kuma sheegaayo aniga wara.
Qof aan samiic basiir dhegeysiin abaa
Shaqo kuma lahan ku dhahay. Gabar iyo habaryarteeda hadlaayo, laba hooya isla hadlayso, anigi adiga waay shaqa kuma laha.
Maya. Aniga ninkaa waxay la dhexeeyaan, fiiri, gabadha waxay lama kaa dhexeeyaan.
Ani adiga Ilmaha diyaar ma tahay?
Adiga xushmada ilmaha aad ku soo korday, ilmaha waa kugu leeyihiin, anigana habaryarnimo waad igu leedahay. Laakiin nin raga oo boqoloba ilmaha aniga asagu iska dhalnay, aniga asagaan xisaabtan noo dhexaydaa. Walaalka igu wareeji, ehelkaan iskula tagna, fidyo wanaan saarna, xaad ku diinaydiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habaryar macaanto.
Maya, aniga ila gorgortami habaryar. Wax alla waxaad ii sheegta waa kaa qaatay, laakiin walaalkay aniga ii dhiib, ehelkan ha u yeero. Fideoga beri subax nus saaca la saxaa isugu yeero dadka.
Habaryar.
Ee.
Habaryar macaan, dhegeyso, waa ku baray, dhegeyso.
Waa ku dhegeysaa.
Horta nabiga aan ku salino, bal ku sali nabiga. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Haye.
Habaryar, warka aniga marka hore kow kaaga bilaabay.
Kow ma iga bilowdahay qasbi. Aniga haddaad warkayga yeeli, ani kaaga qaybaan ka qaatay, kayga qayb ka qaado. Aniga ii dhib, in adeerka ii dhib, ninka ilmaha igala dhexeeyaan ii dhib, walaalka ii dhib, nin raga aniga ilmaha iga dhalay. Xaayta waxaad igula hadlay habar macaan, anigu habaryarnimada waa kuu ogolaa, korrinada ilmaha waa kuu ogolaa, waa kaaga ducaynaa, ii dhib asaga.
Habaryar macaan, ukaad ukaad. Hadda ani adigo aan leynay waa ila soo hadashay, waan ku qadari, waan kaaga jawaabay. Adoo weli Waa kugu xumaanin, habar yar, waa kugu xumaanin, waa kula hadlay, waa ku qadariyey.
Ilaa hadda waa ku qadari.
Si wanaagsan wada hadlaynay. Hadalka waxaan ku bilaabay, ani adiga ma wada hadlaynaa ka hooyo ahaan? Ha aad dhahday.
Hadda fiiri.
Waa wada
Hooyo ahaan haddaan kula hadalno, ilaa dhammaad ilaa bilow adaa ila wadaaya, ilaa dhammaad ilaa bilow adaa dhammeeha, adaa bilaaba. Ninka aniga ilmaha iga dhalay oo ragga oo boqolowga oo xisaabta ku leeyahay maxaa u diidaysaa?
Maya. Maya, waa soo daashay,
Aniga ma ninka kaa guursaa hadda qaadan ma rabaa?
Ayo, is dhegeysano, wax yar is dhegeysano.
Caqligal ii sheeg hadde, caqligal ii sheeg. Sharciga islaamka xitaa haddaan aniga adigu maanta isla tagno, gorgortan adigu laguma lihid.
Hooyo, habaryar macaan, habaryar macaan.
Habaryar.
Habaryar, Ilaahay ha kaa raali noqdo, Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Annagoo dhan.
Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Annagoo dhan.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay. Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Haye haye, insha Allah.
Qofka muslimka wuxuu leeyahay qowl xiruu leeyahay. Ani hadalkayga kowaan kaaga bilaabo, qoraalka xataa waa yaala, kowaan kaaga bilaabo. Waxaan ku dhahay, ani adiga hooyo ahaan ma wada hadleen, adiga hooya had iga soo bilaawday.
Fiiri, anigu hooyanimadaada kuguma haysto, ilmahaagii kuguma haysto, Maahir iyo Maxamed, Maahir iyo Maxamed kuguma haysto. Ubax Maxamed, wax fahan, Maahir iyo Maxamed kuguma haysto.
Ani waxaa bahay hooyo muu ihibo, okay, waa ku ogolahay.
Hooya u tahay, eedda waa hooyo, hooyadii labaadna waa tahay, waa ogolay. Maahir iyo Maxamedna iskuma haysano. Ninka ragga oo walaalkeenu isku adkariska nahay, aniga ii dhiib, ehelkana ha noo waco, fideogana aan saarna. Xaad ku diidaynin haddii hadalku cadaalad yahay? Aayadda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, adigu maalikin, laakiin afkaaga.
Okay, haye, hal su'aal ku weydiin karaa?
Weydii.
Habaryar, hal su'aal ku weydiin karaa?
Ha.
Habaryar, hal su'aal ku weydiin karaa?
Weydii.
Habar macaan, hal okay. Marka ani adiga sheekada bilaabeyna, waxaan ku dhahay ka hooyo ahaanaan wada hadalno, labadeena wada hadleyno, anaa kuu ballan qaadayaan ku dhahay wax walba oo jecesha wanaag inaan kuu sameeyo. Weliba waxaan ku dhahay, fiiriya, reerugaas oo Saleebaan looma wacayaan ku dhahay.
Yaa loo wacay?
Soomaali dadka ugu culumada wanaagsan ayaa ani adiga u caleynaan ku dhahay. Diyaar haddaa u tahay, xataa beriyaana soo duulahay oo tigid soo gosanahay. Adiga Nuur waa soo daasheen.
Nuur, fiiri, Nuur ima daalin.
Wejiga kale maanta imaada banaankii usoo baxday.
Nuur iyo aniga dhib
Aniga hooyaan ahay.
Nuur iyo aniga dhib nagama dhexeeyo. Nuur waa walaalkay, waxa lagu sameeyana waa usamra, laakiin afkiisa ha ka qirto intuu imarsiiyey ehelka inuu isku waco, isku adeeryaalana, isku eedooyinana, isku fame, isku hal lafaana. Aniga asagu Nuur ha qirto dadka inta isku yeedho. Aniga Dahaba shala waa isku dhacnay, maxay tahay nafya shaydaana maaragtay ama dadka qaalibka, adeeryaalow, walaalayaalow, hanala ogaado. Dahabana ilmaheedu waa kuwan, waa bara adoon diyaarad soo raacin, videogaana hala qaado, ilmuhu waxa bartaan. Anigu diyaaran taas waa, laakiin adiga walaali macaani, kontoley ana kontoley, laba kontoleyna markhaati iskuma gasho sharciga islaamka haddii aad taqaano fahansantahay.
Konton meesha kuma xirna. Qofkii wanaag ka shaqeynaayo waa inuu islaax la yimaado, wanaag sameeyaa.
Islaax waa la Islaax baynunaas.
Kuma xirne. Nin walba karaam ilaahay
Islaax baynunaas waa la taagana. Ubax Maxamed, ilaa haddanu habrir kumay ku dhihima, ilmaha wax shaqa kumali ku dhima, ilmaha waa dhashay, waa dhalay laba gabdhood, waali walaal, dad islaananay. Laakiin ninka raggaa yidhi hadda qof culumaa qaba qadka soo geli, bal inuu doodaad caawa ilaa aniga iiga jawaabo. Hal ninoo sheekha noo soo geli hadda kusaar aniga adiga.
Ma joojiyaa?
Hal ninoo sheekha noo soo geli.
Xaqiiq waaye. May, habar i dhegeyso horta hal mar.
May, wad wad wad.
Waaye inay hilibkaaga yihiin ee dhacaankaaga yihiin oo dhiiggaaga yihiin, liskuma haysto. Anigana waxaa xaqiiq ah oo
Daahirow, ma joojiyaa? Hana Abukare laga cabsanaa, dacwada naga joojiyaa laleeyahay. Hanaa la hadashay, hanadii markii ay la hadashay baa la yiri kusoo fariiso. Marka wax yar baa ka dhiman, ma idiin dhamaystiraa codka?
Dhamaystir, dhamaystir, waxaas ma jiraan, dhamaystir.
Khalaas, aad bay u khiyaanaysaa, waa khaayimad weynaatay. Laa ilaaha ila Allah. Ku soco.
Qofna dafirayno, cidna aan u weydiinaynin gacanteyda inay maanta ku jiraan oo dhibkooda dhibaayo. Ilaahayaana
Ubaxay, anoo dhalay oo 9 bilo celoosha ku siday, igama labxo badna badnid. Ilaahay ka cabso. 9 bilood anoo celoosha ku siday, habeen iyo maalin anaa ooya, habeen iyo maalin anaa ooya. Ubax, nin shiiqa noo soo qabo, qadka noo soo saar, gorgortankaad igala hadlay culimada bandhig. Hayta waxaa igula hadlay nin aniga ilmaha iga dhala, adigu igama ada dhalin. Waalid waa kuwaay, habreer kuwa ku qiran kornimada ilmaha soo kirada ajri xasanada Allah kaa siiyo.
Habar yar, hadalkeena kow markuu bilaabanayo.
Taasa ku noqnoqon su-aashu marna waa bilaabataa. Aniga adigu waa bilownay, haddeerna dhammaadaan taaganahay. Wax xun kuma dhihin, kuma caayo, kuma cadaabin. Culimo hal ninoo shiiqa noo soo qaba laba
Wallaahi haddaa i cayso, mujeedaa, fiiri habar, haddaa i cayso, haddaad i cayso waan kuu garaabayaa maanta. Ma ku dhahay maxaad i cayn haddaad i cayso.
Maba ku caayayo.
Kuma caruunayo.
Maya, maba ku caynaayo. Inaan ku caayana ma rabo, weligay kuma caayi doona.
Ayaa weligay kuma caayi doon, haddana ku caayma, waa ku ammaana. Ubax Maxamed, sharaf baad leedahay, 100% gabar jirto waxaa tahay waalid.
May, habaryar, may, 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 may. Adiga fiiri, ani Nuur kuguma haysto hadaa la hadlaysay. Waa taqaanaa meelaa kala hadli jirtay, ani kuguma haysanin. Hadda ani adiga wanaaga
Meesha laga hadlinaa baloob iga saare, baloob isaare.
Adiga wanaaga raadinaysa.
Waana
Adi maxaa raadinaysa? Ii sheeg, maxaa raadinay? Ilmahaaga raadinaysa ma hooyo inaad noqoto, inaa ilmahaada la xiriirto, inaa ilmahaaga aad maxay ahayd aad la hadasho, inaa ilmahaaga xiriir oo waalidnimo oo aad dhexdiida oo maro. Waxaan ku dhahay anigaas maanta Ubax ah iyo adigaas oo Daahabe ah, waxaan ku dhahay habar yar meel ka saraysa ma jirto. Aniga koowaan ku ah ku dhahay iyo shantaas cunug guriga joogta anaa lix ku ahe, waalidaa noo tahaye.
Waalidnimada ma diidani.
Ilaahay waaye.
Salla caleyh.
Adii Nuur saas tunta ula hadla waa hadli jirteen.
Maya.
Shalay way soo dhaaftay Nuur, anaa hadda kula hadlaayo.
Maya.
Aniga hadala ku dhahay, bal ani adiga waxaa isku haddii ka warar ani adiga inta heshiino oo wanaag iyo khayr aad dhexdeena ka dhaco, bal maxaa diiday adiga oo ka hortaagan?
Aniga adigu weligeen heshiisaan ahayd, weligeena wanaaggaa naga dhexeeyey, laasin maxaad u diidanta ninka ilmaha iga dhalo oo xisaabta kuleeyahay? Habrilma Ilaahay ka cabsatid, maxaad ilmaha kaga tiri?
Habaryar, habar macaanto, Ilaahay maadan ka baqaynin. Ani adiga taleefonkeyga igala soo wacday, Facebookiga igala soo hadashay.
Facebookkaaga anaa aniga baray, Xasanaad soo siiday, Xasan igala hadlay, intaasoo kuu soo gala. Kiisu baloob ku yidhi aqli haddaad leedahay, kiisu iga balooga, kaagina waa lagaa soo qaado, waa laygala hadla. Inaa hadda kii laygala hadlo, aniga ilmaha iga maqan, anaa hoogaya baa inaad
Ani maku baloogaayo ku dhahay, kuma baloogaayo, waa kula hadlaa. Haye, ila hadal aniga. Ani adigaan ku dhahay maanta ana ilmaha gurigeyga ila jiraan, gacanteeda ku jiraane, Ilaahay ka sokowe, ila hadal bal. Anigaa wanaag markaa ka talina, anaa raali uga, anaa dhabarka kuu ridanaayo, anaa hoostaada joogo, anaa ku karaamadeynayo, anaa madaxa kaa shuminayo. Subxaan Allah, habar meel marka leeyahay.
Ilaahay ilmuhu gacantiisa ku jiraan, Ilaahayga abuurtay waxa biyo caloolka keenay, horta ilmuhu gacantooda ku jiraan.
Waa ku dhahay Ilaahay ka sokowaan ku dhahay, waa Ilaah kaaga soo bilaabayba maku diiday. Ani kulliga Ilaahay gacantiisa ku jirnaa. Xasbi Allah, ani qof muslin ah ayaa habaryar, Ilaahay gacantiisa ku jirnaa.
Muslim waa tahay, islaam waa tahay, qof diinla waa tahay, aad iyo aad
Ma ogtahay habaryar, ma ogtahay habaryar macaantoy, waa ku dhigaa bilaahi calayka habaryar.